Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah oo aan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah ciidanka beesha Ciise oo wata gaadiid dagaal iyo boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow waxay kasoo tallaabeen dowlad deegaanka Soomaalida, waana ciidankii ugu dambeeyey ee Ciisaha ee ku sugnaa dowlad deegaanka. Waxay hadda gudaha u galeen tuulada Habaas, waxaana bannaanka tuuladaasi laga maqlayaa rasaas xoog leh. Beesha Ciise dhammaan ciidankoodii ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida waa guutadii ugu dambeysay ee timid magaalada Habaas. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Ciisuhuma waxay qaadayaan guluf dagaal oo weyn, faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo amray in lasoo bixiyo hubkii kaydka beesha ay lahayd, wuxuuna kulan la qaatay saraakiil ka tirsan beeshiisa, iyana macluumaadka ayaan ku siinaya. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Puntland oo daandaansi ka bilowday bannaanka magaalada Buuhoodle, halkaasoo la filayo in ay ciidanka beesha Maxamuud Garaad isfara saaraan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysayna, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaaye, ciidankii beesha Ciise qaybtii ugu dambeysay ee ku sugnayd magaalada Diridhabe iyo deegaanada hoos yimaada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa goordhow oo caawa waxay soo galeen gudaha gobolka Awdal, gaar ahaana xuduudda dheer ee dowlad deegaanka iyo gobolka Awdal ayay kasoo tallaabeen, waxayna wataan boqolaal gaadiid ah iyo sidoo kale qoryaha dorondooriga u dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaan goordhow waxaan weydiiyey hubkan iyo gaadiidkan inay yihiin kuwii saxda ahaa ee beesha Ciise, waxayna ii sheegeen in hubkan, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan ay yihiin kuwii ay lahayd beesha Ciise oo ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaad xasuusataan, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan idinla wadaagay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu qaatay go'aan aan inaba caadi ahayn, kaasi oo ay adag tahay in ugaasyadu ay qaataan. Waa go'aan dagaal oo uu ku sheegay in dhammaan ciidanka beesha Ciise ee ku sugan gobolka, waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, si deg deg ah ay u soo galaan gobolka Awdal ee xuduudda ku yaala, si looga jawaabo in xeerka buugga Ciise la hor istaagay. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ka tirsan Somaliland si aan wax uga weydiiyo haddii ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, waxayna xubnuhu ii sheegeen inay og yihiin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdaa, balse ay doonayaan inay si deg dega usoo gebagabeeyaan faragelin walba oo ka imaan karta dhinaca iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland waxay sheegtay ama ay ugu baaqday Ismaaciil Cumar Geelle inuu joojiyo hubeynta tirabeelka ah ee beeshiisa. Rasaaskoo kooban ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada, dabcan tan oo loo arkay inay tahay wax u eg dabaaldeg oo beesha Ciise ay leedahay aleeleh waxaan gaarnay guushii aan rabnay. Ciisuhu xilligan iyagu inay ishubeeyaan oo ay Jabuuti hub ka helaan oo ay xoog ku soo bandhigaan xeerka buugga Ciise waa inta ay rabaan. Ciisuhu haddaba waxay rabaan bishan hadda bilowga ah ee Janawari ee sanadkan 2026 ayay rabaan in beesha Ciise ay dabcan si weyn ugu dagaalanto in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Weliba bisha labaad ee sanadkan iyadoo laisla gaarin ayay rabaan inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan, awood walbo ay lahaayeen ay bannaanka keenaan, dadka Soomaaliyeedna ay u tusaan in beesha Ciise aysan noqon karin beel yar oo dad gaara ay guumaystaan. Waa dabcan waa sida iyagu aaminsan yihiin oo ay leeyihiin xeerkii buugga Ciise de haddii la hor istaagay waa inaan tallaabooyin qaadno. Awal saddex guuto oo hubaysan oo dowlad deegaanka ka timid, qaarna Jabuuti ay ka yimaadeen, ayaa xuduudda gobolka Awdal soo gaaray. Caawa ugu dambeysa waa guutadii ugu dambeysay oo dabcan halkaasi soo gaarta, waxayna dad badan aaminsan yihiin in guutadan ay dabcan noqon doonto teedii ugu dambeysay oo ku saabsan in ay qabsadaan Saylac iyo Boorama si xeerka buugga Ciise loo soo bandhigo. Yacni beesha la yidhaahdo Ciisaha iyaga waxaa ka go-an oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u korayaan in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, halka Samaroonku ay leeyihiin wallay ka tahay inaan lasoo bandhigeyn xeerka buugga Ciise. Taa waxaa ka xiga annagoo dagaalana oo mid midna loo laayo, waa sideed iyagu aaminsan yihiin. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday ama ay ka baxaysaaba haddii aan si deg dega xal loo helin oo aanan si deg deg ah loo xalin tabashooyinka jira. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa waxay sidoo kale aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen walaac iyo walbahaar xoog leh oo ku saabsan in beesha Ciise ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraysa, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay inay dagaal geliyaan gobolka. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Habaas, tuulada Xariirada, ayaa waxaa la leeyahay beesha Ciise tijaabo yar bay ku sameysay beesha Samaroon. Dharbaaxooyin culus ayaana ku dhacay beesha Samaroon, sababtoo ah deegaanku ay si fiican u kala yaqaanaan iyo hubkii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalamayaan beesha Ciise ayaa waxaa la leeyahay waxay sababtay in beesha Samaroon dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay tuulada Habaas lagaga roonaado oo ay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamid a, madaxweynaha Jabuuti ayaa dhowaan wuxuu la kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise. Dabcan kulanku, sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu daaranaa sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa xiisadaha halkaasi ka taagan, iyadoo ugu dambeyn khubarada arrimaha la socota ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qaatay go-aan ah haddii Somaliland ay xal ka gaari weydo arrinta xeerka buugga Ciise in Ismaaciil Cumar Geelle uu hubeeyo beeshiisa oo uu kadibna xeerka buugga Ciise si xooga loogu soo bandhigo Saylac. Weliba Saylaca lagu soo bandhigayo. Awal waxaa la rabay Saylac in lagu soo bandhigo, mudaharaadyaa dhacay, waataad ogeedeen, waa tii dib loo dhigay. Hadda waxaa laleeyahay iyadoo aan baryo ahayn oo aan layska la tuugtuugeyn ayaa dabcan hadda lasoo bandhigi doonaa, taasoo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaysa. Qodobadeena kale ayaynu, saaxiib yaal, eegaynaa. Markana waxaan fiirinaynaa war kale oo isna deg deg ah oo ku saabsan suldaanka guud ee beesha Samaroon oo amray in lasoo bixiyo hubkii kaydka oo ay beesha Samaroon lahayd. Dabcan wax badan bay xeerinaysaa saan dareemayo beesha Samaroon. Xog iyo baaris aan sameeyey ayaan dhowaan waxaan ku ogaaday in beesha faca weyn ee Samaroon ay leeyihiin hub kayd oo aada u fara badan. Nimanku niyo saan moodaya maba ahaba wallaahi. Hadda saan xogta ku helayo, beesha hub bayba leedahayba. Beesha Samaroon la yidhaahdo hub bay leedahay. Waxaan la xiriiray dhowr qof oo beesha Ciise ah. Dhowaan waxay ii sheegeen in uusan jirin hub ay leedahay beesha Samaroon, laakiin baarisaan sameeyey waxaan ku ogaaday in hub ay leeyihiin, laakiin hubkooda uusan tiro badnayn oo weliba ay ku dagaalami karaan, dee muddo ay ku dagaalami karaan oo ay ku gorgortami karaan oo ay dad iskaga celin karaan. Waana waxa dabcan xilligan ay beesha Samaroonku ay dooneyso in ay cashir u dhigto beesha Ciise oo ciidankii ugu xooganaa haddas kusoo daabulaysa xadka Awdal iyo sidoo kale gobolka. Waxa ay wararku tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu u sheegay xubnaha saraakiisha ee isaga ka hoos shaqeeya in ay diyaargaroobaan oo ay dagaal diyaar u noqdaan, islamarkaana ay tallaabo qaadaan oo cid walba oo dabcan loo arka dee inay xilligan caqabad ku tahay dhismaha maamulkan Awdal Statena ay tallaabooyin ka qaadaan. Awdal State hadday noqoto dhismaheedu, dabcan waa wax adiga laablakacsi ah. Awdal State in la dhiso Somaliland baan bayeelayn, laakiin hadda suldaanka guud ee beesha Samaroon waa nin daacad u ah Cabdiraxmaan Ciro. Gudubirsaha ma aqaan waxay ku haystaan reesha Isxaaq, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo Gudubirsuhuniyo way dulman yihiin. Hadda kahore waxaa laga hayaa mar mid ka mid a odayaasha dhaqanka Dhulbahantaha, garaadada, waxaa laga hayaa Gudubirsuhu mana noola wayna nool yihiin, wayna nool yihiin mana noola. Yacni Somaliland way ku hoos nool yihiin, kumana hoos noola. Hadda waxay haystaan xilka madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanay haystaan, golo wasiiro oo fuulay haystaan. Haddana sidaas oo ay tahay, niyow Samaroonku siyaasaddii kama dhex muuqdaan sida Garxajiska iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo ay siyaasadda uga dhex muuqdaan. Niyow Garxaj ma sheegi karo Samaroonka waxa ku dhacay ma sheegi karo. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin koley waa uun waa iska inay dad iska jifaa jira oo hurdo dheer ay ku jiraan, hurdadaas markaa soo kaca la arkayaa. Waayahay, suldaanka guud ee beesha Samaroon dabcan wuxuu xilligan diyaar u noqday oo uu garowsaday in wadahadal aysan la gelin beesha Ciise, taa bedelkeeda Ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo dabcan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay maamulka Ciisaha. Samaroonkuna dabcan xilligan waxay doonayaanba inay qaadaan weeraro culus oo aan la ogeyn xaaladooda halkay ku dambeyn doonto. Gudaana saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waad mahadsan tahay daawada. Soo dhawow, habeen wanaagsan.